Maamulka gobolka Banaadir ayaa u diyaargaroobaya roobab la saadaalinaya inay da'aan, waxaanay dayactir ka wadaan meelaha ay biyuhu maraan. Warkaasina waxaa inoo hayaa Cabdilaahi Cartan.
Xilli la filayo roobab mahiigaana inay ka da'aan gudaha gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu u istaagay sidii uu u dayactiri lahaa bulaacadaha ay maraan biyaha wasaqda ah, kuwaasoo ku dara badda. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdulcasiis Cilmi Cali Xalane, oo warbaahinta la hadlayay ayaa maanta sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaargaroobay sidii u dayactiri lahaa bulaacadahaasi, islamarkaasina ay u mari lahaayeen biyaha roobabka la filayo inay dhowaan ka da'aan gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Wuxuuna sheegay in maamulku ka gaashaamanayo sidii markaasi bulaacadaha ay u shaqayn lahaayeen.
Halkani waa maaragtay inta u dhaxaysa Cinema Africa iyo isgoyska Martini, oo ah sewage ama maaragtay biyo mareen muddaba xiraa. Hore waa looga shaqeeyey 6 bilood ka hor, laakiin roobkii dhowaa biyihii iyo ciiddii isla socotay ayaa dib u xiray. Waxaa hadda maaragtay waaxdu u istaagtay inay ay maaragtay dib u furaan, maadaama la filaayo inay yimaadaan roobab badan oo maaragtay ciiddooda iyo waxoodaba wata.
Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ayaa sidoo kale sheegay in dadka kule meheradaha ganacsi goobaha bulaacadaha ay ka shaqaynayaan ay u fududeeyaan shaqaalaha ka shaqaynaya bulaacadaha.
Waxaan leeyahay dadweynaha deggan maaragtay xaafadaha ha garab istaageen oo ha ka caawiyeen wixii facility ay uga baahan yihiin naftirkoodu, maaragtay gacansiin inay ka gacan siiyaan maaragtay shaqaalaha oo aan lagu dhibinin maaragtay meeshaan dhagaxa hor dhigtay iyo meeshaan maaragtay ganacsiga iiga socda aysan jirinin, ee waxa dadka ka dhexeeya marka hore ay ka horreeyaan waxa danaha qaaska ah.
Waaxda bulaacadaha ee dowladda hoose ayaa sidaad u jeedaanba waxa ay dardar gelinaysaa in markaasi ay nadiifiso bulaacadihii ku iilay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona markaasi looga gaashaamanayo roob ka da'a gudaha magaalada Muqdisho oo la filayo in dhowaan roobab mihigaan ay ka da'aan. Cabdulaahi Cartan Dhoorre, Kalsan TV, Muqdisho.